Beri aroortii magaalada Garowe waxaa ka dhici doona doorashada dowladda Puntland ee lagu sileeyey sanadka 2024 8-da January. Waxaa wada taagan 11 musharax oo middo midka kale ka halis badan yahay. Dabcan danta dalka iyo dadkuba waxay ku jirtaa Siciid Cabdulaahi Deni, Ambasador Axmed Siciid Cawad, Abgaal, Haruuse, Diyaano, Faroole iyo kuwo kaloo badan iyo Gaas. Harti waxaa u dan ah ama qof kastoo hartiya uu ku fakarayaa in Siciid Cabdulaahi Deni dib loo soo celiyo. Gabadh ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa dabcan baaq guud u diri doonta dhammaan baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland, iyadoona ka codsan doonta in berito ay u codeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi, injineer Gaas.
Soo dhowow. Beri subaxii magaalada Garowe doorashaa ka dhici doonta. Doorashadaasi adigu yaad is leedahay ha ku soo baxo?
Ahey, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantahay, injineer Gaas, su-aasha weydiisay. Walaala, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo dhanba waa u jeedaan intii waxa weeye Puntland iyo Khaatumo labada maamulba, haddii Ilaahay ku roo yahay, waxa weeye danta dalku waa dani, ma garan?
Haye.
Marka waxa weeye haddii la rabo xildhibaanada, waxaan ka codsanayaa 66-da. Waxa weeye haddii la rabo ciidamada furinta ku jira maanta oo oog jooga iyo ilaa iyo Meegaag, waxa weeye hadday sidoodaas ugu jirayaan oo kalsoonidaas ay muxuu isku haystaan, waxa weeye Siciid Deni, ciidamada furinta ku jira hadday tahay, shacabka Khaatumo hadday tahay, shacabka Puntland oo qof iyo codka hadday tahay, waxaa danta ugu taa dalka, dadka, diinta waa Siciid Deni. Xildhibaanow, waxaan idin leeyahay weliba 17-ka xildhibaana Dhulbaanta, waxaan idin leeyahay halka kan idiin marinahaya, war waxa weeye abaalawayaala noqonayna. Soomaaliya waa idin fiirinaysaa, ummadda Soomaaliya. Dhulbaanta waa abaalaawe, dantiisana ma yaqaan. Yaa layda oranin 17-ka ugu rida Siciid Deni, Siciid Deni ugu rida. Waa haddaad maantay waxa weye idinku reer Puntland baa tago, reer Puntland baad bedeshaa, laakiin reerkaa kasoo maamulkaa kasoo jeegteen Khaatumo hadday tahay iyo Puntland, shacabka Puntland hadday tahay, waana lagu soo duulay. Waad aragtaan Urur Soomaali wixii la oran jiray inuu haddii Ilaahay ku roya Daarood minority sida loo in madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne kaliya laga dhigayaa, oo madaxweyne ku-xigeenku Isaaq yahay, madaxweynuhuna uu yahay haddii Ilaahay ku roya Maawiye minority. Annagoo waxa weeye 10 gobol, 18-ka 10 gobol Daarood haddaanaha degna, Urur Soomaaliya maanta iyo Ilaahay mahadiis. Mideeda kale, Gaas oo halkaa waxaan kaaga sheekaynayaa, may maqlaysaa?
Yes, ku soco.
Cismaan ninka la yidhaahdo waa isagaabad. Waxaad moodaan warqadii horta aan kaaga sheekeeya ninkii la oran jiray Muuse Juudaan. Warqad baa lagu soo qoray Ismaaciil Cumar Geelle xagga oo ah oo muxuu warka ugu horreeya uu yahay Khaatumo in cagta la mariyo ilaa Yoocada, haddii Ilaahay ku horeeyo, oo muxuu ah soo qoray muxuu ahaa ninka la yidhahdo Muuse Juudaan, oo isaguna uu madaxweyne ku-xigeen noqdo, Soomaaliyana midowdo, kow Cagjar laga qaado xilka oo loo dhiibo nin Ismaaciil Cumar Geelle kale oo Urur Samaalaha oo minority ka muxuu ah kelinka shanaad Daarood dhunta ka mireeya, haddii Ilaahay ku roo yahay, muxuu ahaa lafta labadaas maamul, Lafta Garan iyo Puntland. Sidoo kale Etoobiya waxaan kaa codsanaynaa, bad waan ku siinaynaaye, Khaatumo ilaa Yoocada inaad qabatid, inaad Lafta Gareen ka takhalustid iyo Deni, inaad haddii Ilaahay ku roo yahay Cagjar nin Urur Samaalaha baan kaysananaa ka simatid. Horta warqadii wuu soo qaaday markuu Hargeysa marayo, wuxuu arkay isagoo ay leeyihiin Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ka heshiinay, haddii Ilaahay ku leeyahay bil ka bacdina waa isku. Intuu warqadii tuuray buu toos u tegey ama meesha la yidhahdo muxuu ahaa meesha la yidhahdo Sababa, oo uu yidhi wuxuu is yidhi haddii maanta Soomaaliya midoobaysa iyo warqadda tan aad soo bixisid, waxa weeye aleleeyahay muxuu ahaa nimanka Somaliland kama degeyso. Caradii buu halkaa ku tegey. War asagaaba badbaadiyey, badbaadiyuhuba noqday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Warqadii Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Hordiya soo qoreen Xasan Dhiigo, hadduu maanta ogeen lahaa Abiy Axmed, khatar weyn bayba nagu ahaan lahayd. Wuxuuna ku diiday waa intaas kaliya midowga Soomaaliya.
Iyo shacabkiiyo haa Xamar buu noo wadaa, wuxuuba intuu soo bixin baaba shacabkiiyo wuxuu ka kacsan oo warkii loo soo dusiyey. Adigu calaayi xaal waxaan ku uri, war maantay Urur Samaale waad u jeedaan wadankii meeshuu marayo, baddii waa la gatay. Haddii Ilaahay ku royahay muxuu ahaa, waad u jeedaan maantay saddexda nin, ninka waxa weeye Samaciiloo la iska dhaafay, shantii Soomaaliya ninkii loo dhaariyey Xasan Dhiiqa, waad u jeedaan, waa isaga ka quluudaya masaajidka, waa isaga ka ma oday dhaqameedba, ma oday dhaqameedba, nin badiisi lagu soo duulay oo dowlad kale ku soo duulay sideeda u hadli mayo, amar bixin mayo. Habeenkii wuxuu u dhuuntaa safiirka Etoobiya. Wardani noo soo celiya, isagaa ina ka celinaya, isagaa waxa weeye dowladda muxuu ninka la dastuurkiina oo rabo ninka kale inuu ka takhalusay, baarlamaanka inuu ka takhalusay, federaalka inuu ka takhalusay, ninka celin kara waa Daniya, inoo soo celiya.
Okay, waxaa jira musharaxiin kale oo dabcan uu ka mid yahay ina Diyaano Huruuse oo isna dowladda federaalku ay wadato, ina Faroolo isna argagixisada Somaliland ay wadato. Bal adigu yaad is leedahay Puntland maanta way ku habboon yahay in loo dhiibo xilka Deni ka sokow?
Dani kasakow maxaa waaye? Doorasho in la doordoorto maba aqanba. Hadday maanta Soomaaliya iyo Qaatimo labadaa maamul iyo beesha magaca maxaa dilaa kuwayaa gaar maxaa daas Daarood ay ceel ku ridayaan, hadee xildhibaanadaasi haddaa ku rido shilin ha siisee. Haddii maanta ay rabaan dalka badbaadadiisa waa Dani. Wax mar labaad wax usoo dhawa, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waa Dani, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa Dani. War shacabku qof iyo cod buu rabaa. Maanta maxaa loo dooranayaa nimankii shala diiday, nimankii furinta intay kasoo baxeen? Waynu ogeynaa inaad Diyaano iyo haddii ilaa ku roya muxuu ah nimankii muxuu ka soo baxay. Saraakiisha waa la amraya ila tahay iyo ciidamada, anugu eedayn mayo, laakiin waxaan eedeynayaa nimanka maanta maxay u sheegayaan shacabka soo maxaa Puntland, shacabka Soomaaliyeed, shacabka haddii ay ku roya Qaatimo maxay u sheegayaan? Ninkii qof iyo cod u diiday maanta muxuu u sheegayaa? Ninkii furinta haddii la kuroya kala soo baxay kontonka tiknikada ah muxuu u sheegayaa? Masool baan wax u tar u dhihi karaa? Masool ma qof iyo cod baan qabta u dhihi karaa? Calaa ayi xaal, nin kastoo Puntland maanta waxa weeye muxuu ahaa maanta wuxuu sheegi jiray Dani baa soo afxiray. Nin hadli kara Dani baa jira, nin dalkan iyo dadkan dan warsha noo soo celiya Dani. Xildhibaano maanta badbaadiya shacabku waa badbaadiyeen guddoomiyihii baarlamaanka oo qof iyo cod waa soo celiyeen, idinkuna soo celiya madaxweyne qof iyo cod.
Okay, dabcan waxaa jira musharaxiin kale iyana qarsoon oo dagaal wada. Hadda aan kula hadlayo xodxodasho weyn ayaa ka socota Garowe. Adigu ninka Gaas la dhahayo see u aragtaa ambasadoorka Axmed Ciise Cawad?
Gaasinda yucur anagu waa ninkii intaan la soo shaqaynay anaga gabadha naga ribin jira way Xamarba. Gabar yaroo qurux badan la yidhahdaa u timi isagoo ra-iisul wasaare ah. Markay u timid buu yidhi waa ku dhoofinaya gabadhii hadduu uulay reer mahad bay ahayd. Alxaasil indha yucur, indha yucur waa nin waxaa weeye reer Galmuduga. Indha yucur annaga ma aha indha yucur. Indha yucur waa ninkii hadda reefleefaya Xasan Sheekh Maxamuud hadda shilimada ka qaadanaya maanta bahdilayay haddii la koriyey ra-iisul wasaaraha. Ana indha yucur waa ninkii badda intuu galay isagii Muuse Biixi 35 milyan qaatay, 300 milyan inta kalena Xasan Dhiiqa qaadatay. Muxuu maanta la imaanaya? Badiina yidhi ilaa 50 iyo 150 kilomitr lama dhisi karo. Dani soo maanta ma u dhisin jidkii Boosaaso ee intii buundooyinkii daxalaysteen. War maantay war xaq iyo baatil iskuma eka, wax la isbarbar dhigana ma aha. Ma calaa xaal maantay yaa wareegga horeba waa in Dani ku qaadaa xildhibaanada. Hadday xildhibaano sharaf leeyihiin oo abaal gala, waa in wareegga horeba wareeg labaadba la isla gaarin sidii loo guddoomiyaha loo doortay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, waa mahadsantahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Berri mina subaxdii hool ku yaala caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa la isugu tegi doonaa. Xildhibaano 66 qof ayaa waxay dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. 11 musharax ayaa taagan oo kala duwan, halka toddobo ka mida musharaxiintaasi ay isku qabiil yihiin oo Ciise Maxamuud yihiin. Danta dalka iyo danta deegaanada Harti oo dhan waxa ay ku jirtaa in Siciid Cabdulaahi Deni dib loo soo celiyo, because waa madaxweynaha keliya halaqa Mareenka iyo dhurwaaga Muqdisho fadhiya yur oran kara.
Musharaxiinta dhammaantood 10-ka aan Deni aan ahayn kulligood dowladda federaalka ayay hoos tagaan, lacagna ka soo qaateen. Waxa ayna rabaan Puntland in ay god ku ridaan. Haddii uu qabto Axmed Ciise Cawad, haddii uu qabto Ina Faroole, haddii uu qabto Xasan Shire Abgaal, nin kasta dabcan dadka aan sheegayo dhan, musharaxiintaasoo dhan, Deni ayaa ugu muhiimsan dadkaasoo dhan. Muhiimadda koobaadna Deni hadduu soo baxo waa barwaaqa sooran, waa mar labaad oo dadku liin ay kaashi doonaan, waa mar saddexaad iyo mar afraad oo midnimadu ay sii siyaadi doonto, waa mar lixaad iyo mar toddobaad uu Deni SSC Khaatumo. Dabcan dowladda fadhiidka ee Muqdisho ayaa aqoonsiga ku adkaysay, dowladda Puntland ayaa garbaha ku qaadan doonta, aqoonsina u raadin doonta. Muuqaalka sii sheergaraya, meel fog gaarsiiya. Berri doorashaa dhici doonta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, si fiicana loogu soo duceeyey. Jaw jaw.